Maxkamadda ciidamada qalabka sida qeyb 27aad ayaa xukun ku riday dhalinyaro la sheegay inay weerareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ayaa waxay maanta xukun ay ku riday rag la sheegay inay weerar ay ku qaadeen 24-kii bishii Maarso ciidamo isugu jira militari iyo nabad sugid oo socdaal ku marayay deegaanka Bacda oo ku yaala wadada isku xirta gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Raggan oo saddexa ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay rasaas kooban ay dhex martay ciidamada militariga ay weerareen, waxaana rasaastii ay isweydaarsadeen waxaa ku geeriyooday hooyo Dahabo Macow Dhoore iyo Nashaad Cabdisalaad Gaabo. Maxkamadda ciidamada ayaa waxay sheegtay in saddexda eedeysane ay dacwadda ay ka gudbisay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada, islamarkaana markii la arkay cadeymaha laga qoray markhaatiyaasha eedeynta ka dhankaa saddexda nin in lagu riday xukunka. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad Maxamed Amiin Cabdulle Aadan ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ay dambiile Cabdulaahi Xuseen Gacal ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidan, dambiile Khaliif Cilmi Siyaad lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan, halka dambiile Cabdi Cilmi Jaliil lagu xukumay 8 sano oo xabsi ciidan, iyo in dhammaan si wadajir ay raggan u bixiyaan magta marxuumad hooyo Dahabo Macow Dhoore, halka magta marxuumad Nashaad Cabdisalaad Gaabo la saaray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan.
Markay dhegaysatay maraggii la hor keenay maxkamadda oo ka hor caddeeyey in eedaysanaha koowaad Cabdulaahi Xuseen Gacal uu ahaa ninka xabadda bilaabay, sababna uu ahaa in meesha uu dagaal ka dhaco kuna dhintaan marxuumiinta sare ku xusan. Sidoo kale maraggii la hor keenay maxkamadda ayaa caddeeyey in eedaysanaha labaad Khaliif Cilmi Siyaad uu ahaa ninkii ciidamada dowladda ku dhahay nooga baxa magaalada, kadibna sidaas uu ku bilowday dagaalka. Markay aragtay marag muujintii garsoorka la hor keenay, sida qoraalka eedaysanayaasha loogu qoray garsoorka hortiisa, caddeymaha laga qoray markhaatiga, sawirka marxuumiinta sare ku xusan. Markay dhegaysatay doodda u dhexaysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanayaasha sare ku xusan. Sidaas darteed maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha sare ku xusan ay yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamadda ku xukuntay: 1, dembiile Cabdulaahi Xuseen Gacal 10 sanoo xabsi ciidan ah. 2, dembiile Khaliif Cilmi Siyaad 10 sanoo xabsi ciidan ah. 3, dembiile Cabdi Cismaan Jaliil 8 sanoo xabsi ciidan ah. Iyo in ay si wada jir ah u bixiyaan xukunsanayaasha sare ku xusan magtii marxuumad Dahabo Macow Dhoore. Sidoo kale maxkamaddu waxaa u caddaatay in marxuumad Nashaad Cabdisalaad Gaabow ay ku dhimatay xabadihii ay rideen ciidamada dowladda, si kama ahna ku dhimatay. Magteedana waxaa bixinaya guddoomiyaha gobolka Hiiraan, maadaama askarta ayagoo waajibkooda gudanaya khaladkaas ka dhacay. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.